Haweenweynaha ku Midoobay dallada Hillaac ee degmada Tog Wajaale oo hore uga tirsanaa xisbi mucaaridka Waddani ayaa haatan u soo digarrogtay xisbi xaakimka Kulmiye. Haweenkan oo ahaa kuwa ugu cadcad ee mucaaridka degmada Tog Wajaale ayaa si rasmiya ugu biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Diinta dallada Hillaac oo halkaas ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hilaac aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Wax la qasbay ma jirto, maadaamay xusbiga, maxay ahayd, Wadani haayeen, ay imikana kusoo biireen xusbigoogii, aanu cid qasabtina aana jirin. Markay wallaahi ay arkeen wax siduu u socdo xusbiga Wadani, howluhu wado awgeed ay arkeen, ayay dumarkan, maxay ahayd, iyagoo soo xilqaameen anay kasoo baxeen. Maanta wixii ka dambeeyana xusbi xaakinka Kulmiyay ahaan doonaan. Waxaanan dhisanaa, diyaar u nahay madaxweynaha qaranka, daacad u nahay oon dhisanaa xusbi xaakinka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oon agtiisa taaganahay, oon hi iyo hoobo, maxay ahayd, u muujinanaa.
Anigoo ka socda dalada Hilaac, kasoo baxnay xisbiga Wadani, kuna biirayna xisbiga Kulmiye, taageeraynana madaxweynaha Somaliland, oon hiil iyo hooba la garab taaganahay.
Shaacinayna anagoo xisbiga Wadani kasoo baxnay, maxaan ku dhahdaye, kuna soo biirnay xisbiga Kulmiye, tiin cidina khasbaynin. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan xisbiga Kulmiye kusoo biirno, hana guuleysto.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa inay anagoo kamid a ururka dhalinyarada Hilaac, dalada dhalinyarada Hilaac, inaan kusoo biirnay, si toos uga soo baxnay, kusoo biirnay xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne guuleyso, toddoba kale adaan kuuga celinaynaa, adaan heli hooba kula garab taagnaa, mudane madaxweyne.
Marka hore ururka Wadani ahayn, imigana ah xisbiga Kulmiye kusoo biirnay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guuleyso, mar walba heel iyo hooboon kula garab taaganahay.
Waxaanu leenahay annagoo markii hore xusbiga Wadani ahayn oo iminkana si badheera uga soo baxnay, uguna talagelnay madaxweynaha iyaga inaanu ag joogsano oonu hooyo hiilba la ag taagnaano. Madaxweynahaanu dhisanaa. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto.
Noo ka socno dalada Hilaac oo maxaan ku shalay Wadani ahay, maanta Kulmiye nahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay jiroo joog madaxweyne.
Aniga oo ah dalada Hilaac guddoomiyahoogii, waxaan leeyahay shalayna cidinamay khasbin, haatanna cidinama khasbayso. Waxaanu hoo iyo hilba la garab taaganahay qarankayaga Somaliland. Waxaanu leenahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiidna, mudane madaxweyne, goor walba adiga ayaanu ku garab taaganahay, goor walba Kulmiyaanu nahay. Shalayna Kulmiyaanu ahay, maantana Kulmiyaanu nahay, goor walba Kulmiyaanu nahay, mana noqon doono mar dambe Wadani. Imiga wixii ka dambeeyana annaga waxaa lanoogu soo hagaagayaa Kulmiye. Shalayna Kulmiye maanaan hayna, Wadani baanu ahayn. Cidna nama qasbayso, cidna nama qasbayso, cidna namay soo qasbin. Marka horena cidinamay soo qasbin, imigana cidinama qasbayso. Shalayna annagaa ikhtiyaar ku gallay Wadani, maantana annagaa ikhtiyaar uga soo baxnay. Waxaananu leenahay Wadani ma ihin, ma ihin, ma ihin, anagu Kulmiyaanu nahay. Aniga ayaana.